Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Hogaamiyaha ay isugu xidhan tahay saddexanta kale ah hootada, waranka iyo gaashaanka ee dalka ugu taagta iyo tukurta yar qaaradda guduudan ee Afrika, lana dhaho Koonfurta Suudaan, Salva Kiir ayaa soo jeediyey in dadkiisu isgudaan si looga hortago fantamadow, hudhe, xabad, waraabow iyo weliba xanuunno kale oo khatara. Salva Kiir ayaa ugu yaboohay dadkiisa oo ah duul Ilaahay ka go'ay, haystana diin aan ahayn tan Islaamka ee dunida la weliyo, inay isxalaaleeyaan, maadaama buuryaqabnimadu ay ku soo duduucday xanuunno iyo ifilooyin hor leh oo dadka dalkiisu ay ku maduurmeen. 46,000 oo nin ayuu amar ka siiyey inay balagta iska jaraan si looga hortago xanuunka wax lagu sheegay aidis oo dadkiisa farabaas iyo tuxun ku haya. Wuxuu sheegay maruu ka dhurmayey Bayruuli ku taalla magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan in ragga birta loo nici doonaa ay isugu jiraan 15 jir ilaa 45 jir. Wuxuu sheegay madaxweyne Salva Kiir in duulka Islaam la yidhi ay kaga badbaadeen qorshahan fiditaanka xanuunada, loona baahan yahay in dadka dalkiisu ay kaga daydaan waxaan wanaagsan ee muslimiinta Ilaahay faray. Wuxuu sheegay in qofku dadka carre edeg loo baahan yahay siduu ugaga dayan lahaa waxa wanaagsan, isaga oo aan diinta uu haysto ka dhaqaaqin. Dhaqamo badan oo Islaamku leeyahay ayaa la sheegaya inay carre edeg iyo wixii Ilaahay ka go'ayba ay usoo faramudhuqsanayaan, kuwaas oo isu soo dhigaya siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Gugii 2020 markii uu soo baxay xanuunka 20 midla, waxay saancadaalayaashu isticmaaleen inay waraaqaha qubaan oo mahdarka ku galaan biyo. Maantana Salva Kiir ayaa dadkiisa u soo jeediyey inay balagta iyo buuryada iska gooyaan. Dhinaca kale, waxay sheegayaan warar firdhad ah oo lagu tutuweeyey baraha wax laga dhuugaalo inuu hardaf leedafuula ku marayo dalal ku yaala galbeedka Afrika ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo muusano ula dhex tegay magaalooyin afar dowladood. Ra-iisul wasaaraha sacuraafka ku qodayo ee dalka Itoobiya ayaa xalay goor hiimse hiimsaha gaadhay magaala madaxda dalka Gaana ee Akra. Abiy Axmed Cali ayaa habeen hore usii dhaxay dalka Senegaal oo uu guul ooman ku ahaa, isagoo gacanta marinaya oo baaliqaadaynaya dalalka ku yaala afarta beenajaho ee qaaradda, kuwaasi oo uu ka duraaman doono. Ilan waa la yidhaahdaaye inay ka jifeeyaan dalool bannaan oo awdi kari waayey iyo daroor ku tifle oo la yidhi beesha caalamka oo Itoobiya dhegta ka huwatay, balse u dhega nugul fallaagada Tigrey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Gaana Nana Akufo Aado, kaasi oo uu uga warramay dad iyo dunyo wixii uu ka yimi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Antaweer, Koondhas iyo Kadaale ku maraya dalalka galbeedka Afrika, xilli uu ka qarbooshiyey kal adhi horteed dalalka Ruwanda iyo Uganda. Dhammaan dalalkan uu marayo, wuxuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo horkuudusaday dhammaan madaxweynayaasha dalalka Uganda, Ruwanda, Senegaal iyo Gaana, wuxuuna u taataabtay in dad iyo dunyo dadkii Itoobiya ee uu ka yimi aan dab loo shidin oo dambaska la ahaa dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey, islamarkaana dalkiisa uu dherigu saabka kaga jiray. Wuxuu sheegay in laba gu iyo labadii dayrood ee u dambeeyey ay seejiyeen. Wuxuu sheegay in haddii xagga daaqa la eego aanay wadaani xaab ka qaadayn. Wuxuu sheegay in wararka dhiilada lihi xag walba kaga socdaan. Wuxuu sheegay in antaweerka iyo qaylaroorku isqabtay ama isgaadhay. Wuxuu sheegay in mehanowgu tiro beelay. Wuxuu sheegay in wixii xerada ku jira habeenka caawa ah dalkii wax adduun ah oo u dareera aanu jirin, neef la shiraysto iyo mid seylad la geeyo toonna. Wuxuu sheegay haddiiba la eego dabaadiga hadhay inaanay dhiig iyo dhogorro mooye ku jirin wax loo oonsadaa. Wuxuu sheegay haddii xaggan iyo beera loo dhaqaaqo ay yihiin wax baaruudi qalajisay iyo wax birdhi qalajisay. Wuxuu sheegay in waxoogaygii tatabiska iyo baajeeriska ahaa ee dibadda lagaga soo yuubi jiray ay galaafteen meel darantii baasayd ee ay u dhaqaaqeen ciidamada Itoobiya kuna taalay waqooyiga dalkaasi. Wuxuu sheegay inay waxa ahaayeen wuxuu la socday, wuxuuna mar kale u sheegay inay waxa uu sheegay wuxuun ka yidhaahdaan. Wuxuu ka rajeeyey inay wuxuu u sheegay waxay ka odhan doonaan uu noqdo wax roon. Wuxuu u dacal saaray in bowda rag maalinba midiqaawan tahay. Wuxuu u sheegay hadday qaadhan tahay, hadday abaal tahay, hadday saka tahay, hadday amaah tahay iyo hadday waxsiin tahayba aanay waxba kala xishoon, islamarkaana uu weji kasta ka xigo inaanu ku noqon fara badhnaan. Ugu dambayntii, Abiyada Axmed Cali wuxuu u sheegay madaxweynayaashan in qolo Soomaali ah oo ay is egdegaan ay ku maahmaahdo nin fadhigaaga arkayo looma sero joogsado. Teer iyo markii ururka Daalibaan ay iyaguna mahoobiyeen talada dalka Afghanistan, waxay soo saarayeen go'aano iyo amaro ay iyagu iska leeyihiin. Waxay maanta markii ugu horreysay sheegtay inaanay dalka gudihiisa jiri doonin walasaqooyin dambe oo kubadaha roorsada iyo ciyaar noocay tahayba.
Ku-xigeenka madaxa dhaqanka ee Afghanistan ayaa bitiyey inaanay maanta wixii loo joogo aanay meesha ka jirayn wax ciyaar la dhaho oo duulka haween la yidhi ay isu soo qaawiyaan. Wuxuu sheegay in diinta Islaamka la yidhi aanay gebi ahaanba ogolayn oo ay tahay maqdac iyo xaaraan timo qaawan iyo weliba jidh la arko markay joogto qolyaha haweenka. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna sufrinaya oo raxaanshubaya, isla jeerkaasna qaada dhigaya in naagaha reer Afghanistan ay banaanbax ka dhigayaan magaalada Kaabuul, kuwaasoo ku dhaliilaya Daalibaan inay xorriyadda ka qaaday. Waxay sheegayaan in haweenka lagu tumanayo oo la liidayo lana yasayo, iyada oo hoos loo dhigayo, taasoo ay u dheer tahay in laga hor istaagay waxay u lahaayeen xaq iyo xuquuq ka maqan oo malaha maryo dhigashaa. Waxay sheegeen in Daalibaan ka hor taagan tahay haweenka inay maraadeeyaan oo suuqa isleefaan, isla jeerkaasna ay huga dhigtaan oo kubadda roonsadaan. Maalintii shalay ururka Daalibaan waxay soo taageen xukuumad laga dhaariyey duulka haween la yidhi oo gebi ahaanba aan midh lagaga soo darin, taasoo qolyaha Ilaahay ka go'ay reer galbeedkana u noqotay reer aan rabay roob maygu eryey. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa isagana shiid iyo miskiin caawiye dabada loo qabtay xilli uu gaaf wareegayay goobo dad ku soo urureen oo uu taageero ka tuugsanayay. Justin Trudeau oo goclaha ugu tafaxaydan orod uu ku damacsan yahay inuu mar labaad noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa dhagax lagu weeteeyey kadib markii la arkay isagoo u dhukusayay inuu madax ka nool u fuulo meel kale, iyada oo gaaraayo cun halkaa isugu soo ururtay ay duqa faylfayleen. Waxaa la sheegay inaan waxba soo gaadhin oo Ilaahay ka bixiyey, balse uu hurdun yaro qabo. Tani waxay timi markii ra-iisul wasaaraha Kanada uu soo jeediyey in dalka laga qabto wax doorasho u eg oo kalkeedii aan gaadhin lagana soo hormariyey, isagoo kabaha u iladay inuu xisbiga uu dambaabo ee bidixda fog meesha uu ku soo laabto. Ololaha ra-iisul wasaarahan ayaa waxaa laf dhuun mariweyda ku noqday dibadbaxyo dad soo amaamudeen iyo wax tallaal lagu sheegay oo loogu talagalay filada xanuunka 20 midla. Kalaadhi horteed waxaa lagu qasbay oo sanka lagaga tolay inuu joojiyo ololaha kadib markii dar ka soo jeeda ciidda ay xagga kale u saydhiyeen oo ay ciyaarta ka qaseen. Maruu qolyaha wararka raxaanshubo kula hadlayay magaalada Ontario ayuu biniixiyey inuu dirqi iyo tuxun kaga fakaday dhagaxa iyo shiidka iyadoo dhulka loo taabtay. Laba qof oo ka mid ahaa qolyihii la socday ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in la dakray oo ay dhiigga shalaqsadeen, kuwaasoo malaha duqa isaga dhigay dhagax maaci ah oo lala soo tiigsanayay. Dowladaha Turkiga iyo Masaarida ayaa iyaguna qarka u saaran inay iska qaadaan deeradii dhexdooda ka hif lahayd iyo cawshii miranaysay muddo ku siman 9 gu oo gowa. Waxaa arrintan lagu sheegay kadib markii labada dal ay fooda isku dareen ceelka Istanbul oo uu wada xaajood uga socdo, kaasoo xaska looga gurayo xurguftii labada dal. Haddiiba wadahadalku kusoo dhammaado isafgarad oo aan dib loo kala haarin, badhidana boodhka laga jafin, geedkana laga kicin, waxaa la saadaalinayaa in dib loo furo cabuudhaha doonyaqaad ee Ankara iyo Qaahira. Sidoo kale waxaa labada dhan isdhaafsan doonaan danjirayaasha dalalkan oo la kala qaatay 9 sano ka hor, sida uu quraaradaha la yska arko u sheegay wasiirka umuuraha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu. Rajab Tayyip Erdogan iyo Cabdifataax Siisi ayaa laysaga cara qaaday gugii 2013 kadib markii ciidamada qalabka sida ee Masaaridu ay laba dibleeyeen madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi oo lagu riday booraan dawaco uu muddo ka jiiq lahaa oo uu markii dambena soo dejijisay inuu geeriyoodo. Colkaa Mursi jeebeeyey waxaa budhka u tuurayay taliyaha ciidamada dalka Masar Cabdifataax Siisi oo iminkana ah madaxweynaha Masaarida. Taliska ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa iyaguna mar kale isla soo taagay toodho iyo faan ay ku sheegayaan in ururka fallaagada Tigray wakhtigoodu yahay gebagabadii u dambeysay. Yilma Merdasa oo u dimijaaqay dhalooyinka warka duuba ee xukuumadda Itoobiya leedahay xayiigteeda ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada cirka ee Itoobiya ay ku jeeni qaaran yihiin kana calaysan yihiin fiidmeeraha iyo balanbaalisyaha aan cidina wadin oo ay ka soo erginsadeen meel daran iyo reere muskood. Taliya Yilma Merdasa ayaa sheegay inay sidoo kale hadda qanjaafilaha u iladeen sidii ay daanbari uga soo gadan lahaayeen hub ka khatar badan fiidmeeraha aan cidina wadin iyo diyaaradaha dagaalka ee hadda ay u adeegsadaan inay iskaga waabiyaan judna iskaga dhahaan colka iyo cadaawaha TPLF. Wuxuu sheegay in haddiiba laga fursan waayo ay soo gadan doonaan sun waabay iyo dhiro dhabato, maadaama ay isku dayeen inay adeegsadaan hub iyo saanad kasta, balse TPLF ay ku joogi weyday. Wuxuu sheegay isaga oo ka hadlayay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka aduurdhabaya inay iminka dowladda federaalka dalkiisu isu diyaarinayso iska caabinta cadow uu sheegay inuu dhinaca dibadda ka haruuninayo Itoobiya. Wuxuu sheegay inaanay TPLF wax kurbo iyo xanuuna ku haynin, balse ay u kaankaansanayaan sidii gobolkooda loo dumin lahaa.
Wuxuu sheegay inay bil ama 2 bilood kusoo afmeeri doonaan gabraaratada, gaarayacuunta iyo fallaagada Tigray oo uu sheegay inay xukuumadda Abiy Axmed u kala siibtay sida kanka iyo kelida. Ugu dambayntii, daawada, Somaliland ayaa labadiblaysay rag u toogahayay inay malaq boodhiyaan oo maradhaamaan lacagta shilinka, caanteynada iyo bowladaha Somaliland iyo kuwa carra edeg laga leeyahayba. Saddex nin oo aanu maqalay inay ahaayeen duur u dhashay Nigeria iyo nin ay isku soo lugduubeen oo la yidhi isna waa muwalad ayna iska dhaleen Tanzaniya iyo Soomaalida ayaa saaka dadka la hor keenay, kuwaasoo samaynaya waraaqo wax lagu kala iibsado oo shilin Somaliland leh, oo doolar leh, oo yuuro leh, oo lacagta liiraha ah leh, oo yaan leh, oo birta Etoobiya leh, oo faranka Jabuuti leh, oo bele iyo baasba leh. Waabta ay hulushaan ciidamada laanta safarka iyo socdaalka qaydadka ama xuduudaha ee Somaliland ayaa lagu soo bandhigay kooxdan laga buuxsaday, iyadoo la tibaaxay in dhowrkii caanameel ee u dambeeyey la daba guraayey lana daba kuutinayay, isla jeerkaasna ay daba jabacsanayeen ciidamada Somaliland. Waxay sheegtay Somaliland in ciidankeedu uu ku jiro gaadh hore iyo heegan dambe, islamarkaana aanay ka baxsan karin kooxo wax malmaluuqaya oo dadka iyo dalkaba hadimo hor leh u maleegaya. Si kastaba ha ahaatee, isla saaka iyaduna dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigtay inay qabatay oo booraan dawaco ku ritay duul samaynayay lacag dhan 2.5 malyuun oo isugu walaaqan.